Xaalad nolol xumo oo aad u liidata ayaa ka jirta halkan oo ah kaam ku yaala deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan ayaa waxa ay kasoo barakaceen xaaladaha nolol xumo ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka deegaanka Lafoole oo ka duulaya ogaanshiyaha baahiyaha ay qabaan qoysaskan ayaa maanta kormeer ku tegey.
Nool kanuu ku nool yahay. Baabuur haddii shidaal lagu shubo ma socon karaa? Shidaal way kan ya cunuga yar sakiirka iyo qofka waayeelka maanta sii ku nool Ilaah ba og sii ku nool. Hooyd ma haysano, herged ma haysano, jiif xuma ma haysano, cunto xumana haysano. Naagaha ini baxanaya derbiga aga qaba naag oo ayadba kalsoonana dhar u dhaq dhulka oo haaq.
Waxaa dalbanaa inaa raashin nala keeno. Horta kanaana dilo kan intaa nala siiyo oo raashin nala keeno oo bacyaal guryaalka saaran nala keeno. Intaasaa dalbanaa oo kaamkana caagna 3000 gadanoonaa biyihii jiirgaan 3000 maalinta berkiis hadaalahana biyo la'aana la seexanaa. Intaasaa hadda dhib u qabnaa.
Baahida biyo la'aan ana keentay iyo baahi. Markaan inta nimidna biyo waa layska hela, laakiin baahiyaa jirta. Lahay muslimkaana isaga dhex noolna maane waa xoogay adiga qoftii naga roon waxbaa nagu soo riday. Waa iska noolnahay maana hadda nolol fiican mayso. Inta xalay waa iska waa nabadgalna, laakiin subaxaan meelaan ku soofna ma leh oon wax ka cunna ma leh.
Daawo, raashin, hadda dhar laaba naag haweentaas dhar ma haystaan, rag iska dhaaf warkiisii. Intaasay u badan yihiin, waa kaas.
Wax al waxii oo adin isoo kastaan ayaa iska dalbahaa. Hool waa rabaa, wax la una waa rabaa, aqoomaha dugsa u rabaa, wax aan la geeyey ma arko, ma aqaan, wax aan iska qabta dhibaatadeed ayaa i haysa.
Waxaan ka rabnaa wixii oo maaragtay Ilaahay uu wax u dhiibayo, hadday dawlad tahay, hadday tahay waxaa weeye dad oo macaawina loo soo dhiiba ay tahay, intaas waxaan ka rabnaa inay noo dadaalaan, baahida nagala dagaalaan.
Guddoomiyaha maamulka Lafoole Nuur Cismaan ayaa u sheegay barakacayaasha in wax laga qaban doono baahiyaha ay qabaan. Guddoomiyaha ayaa ka codsaday hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka in qoysaskan ay gurmad la soo gaarto.
Codsiga aan rabno halkan inaan ka dirno waxay tahay oo ugu horeeyo hay-adda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u dirno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, barasabkeena gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan codsigeena halkan ugu dirno wasiirka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Caruush. Sidaas si lamid waxaan rabnaa inaan u dirno codsigeena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Prime Ministerka dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii deegaanku dadka qaxootiga ku nool in badan markii aad la sheekeysatid waqti dhow wax maysan imaanin. Dadkana waad dareemi kartaa dad baahiyo iyo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg dagaalada ka jira xitaa dalka qaybo ka mid ka soo qaxa jiro, waxay miciinbadeen ay soo aadeen halkaan ay soo aadeen. Laakiin waxaan garan waaya marka sababta hay-aduhu maxaan ku yidhahdaa halkaan ay u imaan waayeen. Meeshaan amniga ka jiro haddana ma yimaadaan hay-adaha, sababta kaliftaan garan waaya. Waxaa kaloo jiro NGO aad u tiro badan oo deegaankan Lafoole ka shaqeeyaa jiro. Marka laga reebo New Way, wax NGO kale oo maxaan ku yidhahdaa meeshaan ka shaqeeyo oo dadkan masaakiinta tabaalaysan ee meelo kala duwan ka yimid sida Baay iyo Bakool iyo maxaan ku yidhahdaa Shabeellada Hoose, safarro dheerdheer soo galay, xoolihii ay haysteen ka dhammaadeen, beerihii ay tacban jireen roob dartiis, roob la'aanta darteed iyo waxaasoo dhan soo barakacay halkaan yimid. Sanaynaa maadaama bil barakaysan oo bisha Ramadaan ay soo socoto, runtiina Ilaah subxaana wa tacaalana uu faray ummaddu inay isku naxariistaan, shirkadaha ganacsatada iyo dadweynaha wax haysto iyo hay-adda maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe intaba waxaan codsanaynaa dadkan tabaalaysan oo aadka u liito in wax lala soo gaaro.
Qoysaskan oo tiro ahaan gaaraya 700 oo qoys ayaa kasoo barakacay deegaano iyo tuulooyin ku xiran degmada Afgooye, waxaana si daran u saameysay abaaraha dalka ka jira. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.